Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guludiyaal dhigmaaliyaal ha ka dhawaada barnaamijka araysan wardareysan TV wartalka Arlaadi sasato idaad wartalka Arlaadi maalin weyn markale kule maalinta Jimcada geeka hanyo dorkan aysan gulu doona unsen kaan walba kumada Paul Mason yaslam Fran usan magacaabay xidiga Chelsea ku tag waana ka fashilmay Man United. Barnaamijka ka gulu doona sasato ka dhigmaala doon. Sidoo kale Alan Shearer iyo Mohamed Salah uu waliba uu ka sheegay inta sidii horan hayn hata markaasi uu ciyaartooyda Leeds. Barnaamijka ka guulu doona sasato ka dhigmaala doon. Sidoo kale Barcelona iyo Cortland Lamine Yamal inta la ka dara shaxda wuxuu ka isbin kulamada fasaxa. Barnaamijka ka guulu doona sasato ka dhigmaala doon. Sidoo kale FIFA iyo waliba iyadaha saartay sharci la xakameeyo ee rigoolyaalka. Barnaamijka ka guulu doona intaasantii korootiyo guulu doona barnaamijka inta jeer walba sinidari sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kamaran in farsamay doona walaal Umar ha ka dhawaada koox kale iyo fasan. Waayahay guulidii aldhigmaaliyaal hanisnaagdo fayl waa maalinimo Talaada taariikhdan iyada ka beeganta 30 bila 9 September sanadka 2025. Intaas baxaana qodobadii arohan qodob door goronay hatana ka dhawaada yoga fasan ka bilaaway. Paul Mason waliba salam fala markaas uusan magacaabay xidiga Chelsea ku tago waana ansade Man United taadna uusan ka sheegay intuusan ka fashilmay. Paul Mason iyo waliba hore uusan ciyaara jiray Arsenal yanawadi falanqeeyay ciyaareed aange saacad uusan muujiye waana ka yaabsaday Mason Mount kaason dhibaato uusan kala kulmay Manchester United tan iyo markii uusan ku tabay Chelsea. Mason iyo waliba uusan sheegay intii xidig uusan yahay xidig muhiim ah oo ka dhex muuqda ee Chelsea, gaar ahaan intuu macalinka uusan hay Thomas, laakiin tan iyo markii uusan wareegay Manchester United iyo waliba balbadan lan arag iyo uusan la kulmay dhaawacyo badan iyo sababtoo ee fursad xadidan daraaddeed waliba isla kala jira tartan adag oo ka dhex jira khadka dhex United, taasona ka adkaada korta ciyaartoyda cusub inta degdeg markaasi iyo helaan boos joogte. Mason waliba uusan muuqda mid uusan rumaysan inta xidig uusan lahay tayo ka faylaado karo qaab ciyaareedkiisa United ka jira, balse suurtagal ay tahay inta xulashada kooxda amaba jawiga kooxda cusub ya sameeyay kalsoonidiisa sababtoo gabadiyay. Alan Shearer iyo uusa Mohamed Salah iska tilmaamay intuu sidii horta ahayn markaasi uu saatay ko eed anka dhiid xilli ciyaareedkan. Alan Shearer iyo haligii hore ee weerarka kooxda England Newcastle United yaliba uu muujiyay inta Mohamed Salah islukiyaaba intuu soo wajahay xaalad ee kalsooni darro ku eed guuldarada lama hal ee Liverpool iyada ku jirtay Crystal Palace ee guuldaradaas waliba afjartay bilow guulaha boqolkiiba Liverpool xilli ciyaareedkan Premier League. Alan Shearer waliba uu sheegay inta Mohamed Salah xidig ee muhiim uu kooxda ka tirsan ee dhanka weerarka uu sabuud markaasi inuu muujinay kalsooni la falada ciyaarta si waliba intaas ka daray inta ciyaartoy kasta weeraryahan ee markay mararka qaar la kulamo kulan waqtiyo ay dareemeen cadaadis amaba kalsooni darro, gaar ahaan markii natiijooyinka kooxda iyo noqdaan hano liid amaba markii la kufalo inta badbaaday ciyaarta. Inkastoo Mohamed Salah uu weli u yimid kumada weeraryahanada anka xalasta badan ee horyaalka, hadaladan Alan Shearer walba muujiyay inta xidig uusan baahan inta si degdeg markaasi uun guduba xaaladiisa markaasi uusan caawi kooxdiisa inta ka jarta tartanka hana horyaalka Premier League. Waliba Xuseen mudan inta Liverpool iyada wajahayta kulamo adag hataa dare, taasona aan baahnaada korta inta Salah iyo waliba ciyaartoyda kale iyo muhiimka iyo ciyaartoy markaasi ee koran qaadaan. Barcelona iyo waliba iyada korsantay Lamine Yamal inta la kadara shaxda xulka Spain ee kulamada fasaxa. Kooxda Barcelona iyo waliba tallaabo ka qaaday si markaasi aan ku horsuginto weeraryahankan daayarka Lamine Yamal oo la kadara xulka qaranka Spain, sida uu sheegay wargeyska Diario. Hidaga garabka ka ciyaarayo waliba dhawaan uu soo kobsaday dhaawac muruq, waliba weli uusan aragahay inta sabuud markaasi uusan aan diyaarsin. Waliba Xuseen mudan inta dhaawacyadaasi iyo ka dambeeyeen iyo hadiirin inta xulka qaranka isla rogi, taasna garoomada iyo ku saartay muddo 2 toddobaad ee Barcelona waliba ka adkaysaday inkastoo Yamal us diyaarin ay yaarta, hatana xaaladiis yaa aan baahanta inta lagu taxdira waan la tacaala kooxda iyo waliba fadaas inta kasiin nigad Barcelona inta lagu guda jira nashasada xulalkaas markaasi linku dheeraada inta markale dhibaato hadiirta. Go'aankan waliba ka turjumay walaaca kor raaxa oo ku saabsan culeyska ciyaareed ee xidigan xasaaran iyo sababta heerka sare oo soo ku ciyaaro iyadana markaasi wada xaajood iyo dareeran ka hor inta asbinyeedas rasmi markaasi inshaa liiska ciyaartoyda lankuirow ee kulamada hadda dareer. Dhinaca kale FIFA iyo waliba eedaha xasaarta ee sharci la xakameeyo ee rigoolyaalka. Waliba habahay warar sheegaa inta FIFA eeda qorsheeyay isbedel weyn oo la ka sameeyo oo heerarka rigoolyaalka. Isbedelkan iyo la faraa inta la ka wargeli inta meel lagu saara ee fursada kubadda Sri Lanka haddii rigool la badbaadiyo amaba tiirka ka dhiida haddii arrintan la ansay waliba swing markaasi in bedel naga doona habka lan wajaho ee rigoolyaalka, maadaama ciyaartoyda iyo mardamban hala doona fursad iyo gool ka bedelan kubadda ka xakana oo badbaadiyo amaba tiir welina tiir weli makajarta go'aan rasmi oo laha ku deeri, balse arrintan waliba swing markaasi lanka hadlahay gudaha saada.